Bismillahi raxmaan raxiim.
Codkaagana in yar kor u qaad.
Farmaajo waxa weeye madaxweynaha dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Dalku hadduu isku noqonayana dee siyaasiyiin baynu leenahay iyo dowladoo iyagay khusaysaa waxay ku wada hadlayaan iyo noocyada u wada hadlayaan. Hase ahaatee anigu intaan ka aqoonsanahay ama ka garan karayo, waxaa anigu aan mas-uul ka ahay xafiiskan baadhista xasuuqii ay geysatay dowladdii rajiimkii dalka haysan jiray. Kaasna 50,000 ilaa 60,000 oo qof baa ku maqan. Dee halkan la isla dhigaya anigu maan maqal weli, waxba kamaan maqal in sidaa lagu ilaawayay iyo in weli malaha maskaxdooda ay dee sheeko kale ku maqan tahay iyagay la u taallaa siday u fikirayaan. Dee kolkaynu eegno waa la isku noqonayaa aayar in layska yidhaahdaa wax sahlan maaha baan u malaynayaa. Hase ahaatee halkan waxaa noogu yimi odayaasha koonfur, aan odhan karo malaaqyadooda iyo madaxdoodii, odayaashoodii, dhaqankoodii. Kolkaan tusnay cajaladihii xasuuqa ee ka dhacay dalkan Somaliland, waxay madaxa qabsadeen iyagoo sheegaya inaanay waxaan maqal ogeyna, horena u arag, horena u maqal. Kolkaa dee malaa Farmaajo laftiisu mudduu ka maqnaa dalka ee haddii uu u baahan yahay oonu tusi lahayn, haddii aan waxba ka ogeyn dee ilaa maanta sida isagu dee sheeganayo. Nin arkay arrintaas iyo sidii wax ka ogaaday sidii xasuuqu uga dhacay dalkanna si hawdar inaan u odhan karaynin baan u malaynayaa waxbaa isku noqonaya iyo Soomaaliya ma kala maarmi karto. Kelmaddaasina waa kelmad actually aan odhan karo waxa weeyaan yaraysi ama quursi ku ah dalkan ummadda ku nool Somaliland la yidhaahdo, iyadoo sheeko kale oo lasoo maro iyo howlo kale oo la gala aan la gaadhin, ayar in la yidhaahdo waa la isku noqonayaa. Waxaan u malaynayaa waa hadal aan maskaxda aada u qaadan karaynin. Kolkaa dee hadal nin iska yidhi un baynu ahaanaysaa baan u malaynayaa. Dowladdeena waxbaa isku noqonaya kamaanaan maqan, kamana suuro gashaan u malaynayaa dadka ay ummaddani dowladdani wakiilka ka tahay inay aayar kelmaddaasi odhaahdeedu fududaato ma filayo. Wallaahi anigu isaga waxaan odhan lahaa dee warays baa malaa kaaga dhiman dalka ee Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo siday u burburtay iyo sababta keentay iyo dhibaatada ka dhacday inaad aada u hubiso oo aada u istadigaraysaa fiican baan odhan lahaa mala haddaad muddo ka maqlay dalka. Dadka ummadda kalena waxaan u sheegi lahaa halkan Somaliland la yidhaahdo sawiradii ka dhacay, sawiradaanu ka hayno actually wixii ka dhacay iyo qoraalada aanu ka hayno maaha mid si hawl yar loo odhan karo Soomaali ma kala maarmi karto. Soomaali way kala maarantay kolkii ay isdaryeeli weyday ee ay isu joojin weyday ee dowladdii dalka haysatay siday la damacday uunbay noqotay. Actually dowladdii dalka haysatay waxay la damacday in dalku kala go'o, iyadaa dee khadkan dhigtay. Kolkii ay noqotay ummad gooni loo laynayo oo wixii waqooyi sheegtaa ay aanay ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii dalka ka samaysnayd, si arxan la-aana loogu ballamiyey ciidamadii dalka joogay iyo qaxoontiyadii joogay ee la hubeeyey ee la yidhi laaya, dhaca, booba waxaad aragtaan. Ummaddii agtaasi ku dhacday waxaan u malaynayaa oraahdan hadalkan yar fudud ee Soomaalima kala maarantadu waxaan u malaynayaa inuu meel dhexe ku dhacayo aanu gaadhaynin ummaddan maskaxdeeda. Waxaan odhan lahayn ummadda Soomaaliya ku nool inay dowladdooda lafteeda la taliyaan oo haddii ay aqooni ka maqan tahay u sheegaan wixii ka dhacay dalka muddadii uu joogay, Allah u naxariistee, rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Marka hadday dib u raacaan taariikhdaas ama ay saani u fahamsan yihiin hawsha oraahda hawsha yarle kamay timaadeen baan malaynayaa. Weli waxa ugu dhiman aqoon baa ugu dhiman wixii dhacay iyo ummaddan dareenkeeda. Ummaddan Somaliland joogtaana waa ta ku kaliftay inay gooni isu magacaabaan, ay dowlad noqdaan gooniya oo la yidhaahdo Republic of Somaliland. Taasina waxa keenay waxay ahayd wixii loo geystay actually. Kolka dowladnimadoodii hadday dib ula noqdeen, markii horena Soomaali weyn iyagaa damacsanaa, dadka ku hameeyey inay shan Soomaaliyeed isu yimaadaan reer Somaliland bay ahaayeen. Kolkii u horreysay ee tallaabadoodii ay qaadeen ee tii ay qaateen ee Ingiriis ka qaateen intay duuduubeen Xamar ku shubeen, wixii ay kala kulmeenna ay noqotay ta maanta taagan ee magaaladan Hargeysa. Ilaa 200 oo xabaal wadareed baa ku yaala, waana waxuu geystay rajiimkii dalkan xukumayey. Inta ay ka kooban tahay Somalilandna meel aan magaalo aanay xabaalo wadareedyo fara badani oolin ma jirto. Kolkaa horta dee dadku inay saani isu wareystaan baa fiican haddii aanay warhaynin. Marka go'aan dambe ay gaari lahaayeen baan u malaynayaa. Ninka imika iskale Soomaali ma kala maarmayso, way isku soo noqonaysaa. Waxaa calaa ayi xaal aqoon badan baa uga dhiman wixii dhacay ee dib ha u fiirsadaan hana raadiyaan. Ciidama qiyaasi karto, waayo magaalooyin dhan baa laga qaxay, dayuuradaha lala dabagalay dadkii oo sii qaxaya. Odayga aan xabadiba ku dhicin ee ku dhintay orodkii, gabadha isku go'day dayuuradihii siday u eryanayeen ku baktiday, kuwa dayuuraduhu rasaastoodii laysay kolka laga yimaado, kuwa ku barakacay ee sidii ku maqan ayaan horta tiraba iyo lahayn. Laakiin xabaalwadareedyada imika aanu halkan ku hayno Somaliland gudaheeda, kolka la dhaafo dadkii firdhadkaa ku dhimanayay, waxaa lagu qiyaasay 50,000 ilaa 60,000 oo qof inay ku maqan yihiin xabaalwadareedyadan maanta magaalooyinka ka samaysan. Wallahi waxaa noogu murugo badnaa imika annagu soo far intii aanu aragnay ama aanu hayno warkeeda, rag ciidamo dhan oo lasoo ururiyey oo inta la keenay headquarterkii la yidhi waxaa laidiin bedelayaa Xamar oo koox koox loo tooganayay, waa rag toos loo laayay oo mushkilad maaha. Waxaa noogu naxdin badnaa waxa weeyaan 10 arday oo meydkoodii inta la safay ninkii cagaf cagaftoodii la yidhi aas, oo wax nabari aanay ka muuqanin. Kolkii uu yidhi, "Waar waa maxay dadkani? Soo kuwan dirayskii gashan maaha ardayda iskuulkaas Faarax Cumar baa laga ururiyey?" Uniformkii bay gashanaayeen, shaarkii iyo surwaalkii iyo kabihii. Xeradaha militarigaa la geeyey, dhiiggaa laga shubay baa la yidhi ilaa intay dhimanayeen. Tobankoodii qalfoof oo isbarbar yaallaa la yidhi aas. Ninkii wax aasayey wuxuu yidhi, "Waxaan ka argagaxay kuwaasaan arkay." 10-kaa arday ee dhiigga laga shubay ilaa intii ay dhimanayeen, iyagoo dariiskoodii gashan oo jidhkoodii aada mooddo inaan waxba taabanin, meydka ah haddana ee aan aasay, kuwaas igu naxdin badnaa buu yidhi. Moogtay dadka la laayay rasaasta ku dhacday ee la toogtay dee waa meyd caadi oo waan aasayay buu yidhi.
Halkay ku duugan yihiin markaas ee aad kula kulanteen iyaga 10-ka arday?
Waxay ku duugan yihiin magaaladan Hargeysa, laagtaa la yidhaahdo Marka Durduro.
Iyaga ma soo saarteen oo?
Ma weli maanaan soo saarin. Waxaanu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo sanadkan soo socda 2018-kaan rajo ka qabnaa inaanu soo saarno haddii la yidhaahdo. Waxaanu soo saarnay alod oo midi Gabiilay tahay, Arabsiyo iyo Berbera.
Dad intee leeg baa markaa iyaga ku jiray goobaha saddexdaa qaybood ee aad soo?
Waxaa ku jiray sagaal iyo lix iyo 17, sagaal iyo toddoba iyo sagaal, sagaal, toddoba iyo 17.
Wadahadalka.
Xukuumaddan iyada dee tala actually iyada inoo sarreyso oo waxay u baahan tahay dee haddii wax loo sheegayo waxaan odhan lahayn kiisaskaa ha la raadiyo, dadkii geystayna Qaar badan baa la hayaa oo nool weliye, ha la dabagalo oo maxkamadda adduunka lala raadsado. Kuwan Xamar joogana waxaan odhan lahaa kuwii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee dilalkan geystay iyo xasuuqan ayaa baarlamaankiina u sharaxan ama qaar ku jiraane, iyagana waxaanu jeclaan lahayn haddii ay awood u leeyihiin inay noo soo qabtaan oy soo si aanu maxkamad u geyno noo keenaan. Dowladda meesha ka talisa ee Xamar joogtana waxaanu leenahay si hawl yar hadalkaa ha u odhanina, dadka dhegihiisu ma jeclaysanayaan kamana daadegayaan. La ogyahay oo markhaatiyaal aan u hayno oo dambiilayaal rasmi ah oo xasuuqa. Marka imaka ugu daran ee horta Soomaali weyn aan loo helaynin, Somaliland iyo Soomaaliya aanay isugu afgaran karaynin, waxa weeye kolkaad tidhaahdo anigo dadkan maxaa lagu laayo, annaga dayuuradihii airportka ka soo kacay ayaa magaaladii duqeeyey oo dadkii yaacayna la dabagalay. Kolkaad magaalooyinkii oo dhan oo sidaa loo baabiiyey, dadkii oo sidaa loo qaxiyo la laayay, kolkaad soo hadal qaado ayay ku odhanayaan Soomaali waa iswada laysay. Soomaali waa iswada laysay, laakiin goorma iswada laysay weeye. Dalkan Somaliland la yidhaahdo dowladdii oo dhisan oo talinaysa oo Maxamed Siyaad Barre madax ka yahay oo ciidamadeedii dhisan yihiin oo aan wax alla wax mushkiladoo jiraa jirin ayaa gaar ahaan loogu soo duulay oo la yidhi muslimiya dadkaasi way gaaloobeen. Kolkaasaa dayuuradii dalka airportka taallay intay kacday soo duqaysay, ciidankii dalka joogayna la yidhi waxaad doonaysaan ku sameeya dadka jooga meesha, sidaad doonaysaanna u laaya, sidaad doonaysaanna u dhaca, sidaad doonaysaanna wax uga qaada. Kolka taan la isugu keenayn waxa weeye dowladdii dalkan ka talinaysay oo dhisan oo xukunkii haysata oo madaxweynaheedii ka amar qaadanaysaa dalkan burburisay iyo dadkan laysay. Kolkii dambe ee dadka gacantiisa uu galay hubkii dalka yaalayna, dee qabiil waliba wuu islaayo, taasi waa mid gooniya weeye, qabaa'il baa islaayay. Kolkaad imika tidhaahdo for example Soomaaliya ka hor may burburtay, macnihii dadkeena Xamar jooga ee Soomaali sheeganaya waxay ku odhanayaan kolkii Maxamed Siyaad baxay 90-kii ayay Soomaaliya burburtay. Halkan waqooyiga ama Somaliland la yidhaahdana waxay ahayd sidii ururkii nimankii dhakhtarada ahaa iyo macallimiintii UFA la odhan jiray 1982-kii loo xidhxidhay jeelasha loogu guray ee la yidhi maxaad uga shaqaynaysaan dhakhtarkan iskaa wax u qabsadaa, wax kale lagu qabsaday ma jirne, dhakhtarkuma iskaa wax qabsa kaga shaqaynaya. Maxaa kuwii maalintii la xidhay ilaa dhagax tuurkii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre kolkuu yidhi lahaa magaala lagu xaareeyey lagu dhowsay, intii ka dambeysay siday xukuumaddii dalka xukumaysay u tidhi xukun military ku qaada oo laaya oo dhaca oo dila waxaad aragtaan waqooyi, ilaa koob ilaa 90-ka dadku u haystaan in Maxamed Siyaad ka baxay dalka. Intaa horta waa la garaacayay, kiis gooniya baa haystay, dil gooniya baa haystay, dhac iyo kufsi iyo dilba way jireen. Sidii loo garaacayay unbaa Maxamed Siyaadna baxay. Allahuma ilaa koob iyo 88-kii kolkii SNM-tu soo gashay ayuunbaa malaa dadku baraarugeenay moodeen in mushkilad dhacday, laakiin annagu waxaan u tirinaynaa 82-kii kolka laga bilaabo, kolkii lagu dhawaaqay 84-kii SNM-ta, dagaaladii ka socday dabadaha, maalinta askari lagu soo dilo kaynta SNM-ta ay iska hor yimaadaanba magaalooyinkunbaa lasoo gelayo, kolba 10 la tooganayo, kolba 10 la xidhayay, tobanna la cashuur lagaga qaadayo, madax furasho la weydiinayay, qaarna la leynayay. Kolka annaga waxaanu qabnaa Soomaaliya inay burburtay 82-kaas iyo 84-kaas iyo waqtigaa ka horreeyey 90-kii. Laakiin dadka kolkaad iminka weydiiso waxay moodayaan kolkii Xamar laysla galay 90-kii Maxamed Siyaad ka cararay ayuunbaa haystaan in Soomaaliya burburtay. Dadka taa maskaxdoodu gaarsiisan tahayna sida laysugu keenay loo wada hadlaa waa wax adag bay noqonaysaa moogti. Kolka waxaan odhan lahayn taariikhda dib u raaca, wixii dhacay raadiya, xabaalo wadareedyada odayaashii cajaladihii aanu daawadsiinay haddaad doonaysaan waanu idiin soo diri doonaa.
Wax la been abuurayna ma jiraan, waa wax facts oo la hayo. Sawirkaasaa ka mida, for example, imaka. Lihii dhacay ee dhakhtarrada ajaanibkii baanayaan oo ay ka soo saari doonaan qoraal haddii la yidhaahdo waqtiga dhow. Waayo haddii iminka Soomaaliya qodayso oo ay soo saarayso xabaalahaas oo la odhanayo sidaasaa dhacday, muran baabay geli lahayd. Laakiin dhakhtarrada ajnabiga ah baa qodaya, waxay soo saarayaan waa dadkii meesha lagu xasuuqay, siday isu dul saaran yihiin dadkaas ay kala gurayaan iyo noocyada ay u aasan yihiin baa ku tusinayso. Qofkii caqli laba uu ku qanci karaa in halkaa xasuuq ay ahayd aaska noocaasi.